Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan xilli oo haweenku ay ooyaan ayaa waxay dhakhaatiirtu ku tilmaamaan inuu yahay mid active ah ama mid irritated ah oo si fiican u shaqaynaya, isla markaana carintiisu ay badan tahay qanjidhada lagu magacaabo ama qanjidhka lagu magacaabo lacrimal glands. Shan xilli haweenku haddii ay ooyaan, haddii qanjidhkaas uu si fiican, waa qanjidhka ilinta soo daaye, uu yahay markaa mid shaqadiisa si fiican u gudanaya, waxyaabaha faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in markaas haweenaydaasi ay ka fogaato xanuunka indhala-aanta ama inay indhaheedu inta badan ay xanuunadu ay ku soo degdegaan. Haddaba shan xilli haweenaydu haddii ay oohin isku aragto, waxaa inta badan active noqda qanjidhkan la yidhaahdo lacrimal glands. Bal shanta xilli aynu isu taagno. Shanta xilli waa saddex xilli oo emotion ay noqotay iyo laba xilli oo laba shay oo kale ay ku sababeen. Saddexda xilli ee emotionka ku keenta ilinta haweenayda, ta koowaad waa xilliga haweenayda dareenkeedu uu kaco, ama xilliga shukaansiga ha noqoto, ama xilliga ninkeedu uu taabanayo ama uu la baashaalayo ha noqoto, ama xilliga uu galmo ku samaynayo ha noqotee. Xilligaas haweenaydu haddii isheeda ay ilin ku aragto ama dumarka emotionka noocaasa ilintu ay kaga timaado, waxa active noqdaa qanjidhka la yidhaahdo lacrimal glands. Kaasina waxa uu keenaa isheedu inay qoydo, oo oohintaasi waxa ay faa'iido weyn u leedahay isha, waxaana ka fogaada xanuunada ku dhaca indhaha. Emotionka labaad ee haweenaydu ay ku heli karto ilinta ama oohinta dumarka ku helaa waa xilliga haweenaydu ay noqoto mid markaa cadhaysan ama mid markaa murugaysan ama mid markaas shucuuraysan. Haddii arrintaasi ay ilintu kaga timaadana, marka ay murugooto iyo marka ay cadhowto hadday kaga timaadana, waxay iyaduna ay tahay in ay emotionka noocaasa markay kaga timaado ilintuna, waxaa sidoo kale active noqda qanjirhka aynu niri waxaa la yahaa lacrimal glands. Emotionka saddexaad waa xilliga ay faraxdo ama xilliga markaa loo taaniyadaha iyo hambalyada iyo damaashaadka iyo dabaaldegga lagu bushaareeyo. Xilliyada markaas ay farxde lagaga farxiyana, haweenka qaar baan ilinta ceshan. Xilligaa haweenaydu hadday ku oydo emotionka noocaasana, iyadana sidoo kale qanjidhkaas ayaa howlgalaa, ilin baana ka timaada. Ilintaasina waxay caafimaad u noqotaa isha. Laba xilli oo kale ayaa iyaguna jira oo aan iyagu emotion ku iman. Labadaa xilliya kale waxay ku yimaadaan marka basasha la jarayo. Basasha marka la jarayo, waxa markaa basashu ay leedahay substances very powerful ah oo keenta hadday markaa indhaha dadka ay gaadho, dadka qayb ka midii awood bay u leeyihiin inay iska difaacaan, qayb ka midana markiiba qanjidhka ayaa markay fariinta indhuhu ay gaadho waxa uu soo daayaa ilinta. Markaas dumarka qaarna markay basasha jarayaan way ku ilmeeyaan, qaarna kuma ilmeeyaan. Sidoo kale ragga basasha markay goynayaan qaarna way ku ilmeeyaan, qaarna kuma ilmeeyaan. Dadku way ku kala bedelan yihiin arrintaas, isku mid kama aha. Haweenka haddaba ku ilmeeya markay basasha jarayaan, iyaduna waxa ay dardargelisaa islamarkaana ay active ka dhigtaa qanjidhka la yidhaahdo lacrimal glands. Qaybta ugu dambaysa waa liindhanaanta marka ay ku cananaqsato ama marka ay dhadhamiso. Liindhanaantu waxay iyaduna sidoo kale ay kicisaa qanjidhada, gaar ahaan qanjidhada candhuufta soo daaya. Sidoo kale marka qofku uu liindhanaanta biyaheeda carabka uu saaro, qisha wax la yidhaahdo ayaa ku yimaada oo jidhka ayuu iswadageliyaa, indhahana uu isku qabtaa. Markaas dadka qaar ilin ayaa ka timaada, qaarna kama timaado. Haddaba haddii ay xilligaa ilini ay ka timaado haweenayda, xilligaana waxaa sidoo kale howlgalaa oo ilinta soo daaya qanjidhkaas lacrimal glandska. Shantaa xilli haweenka ooya ama ilintu ay ka timaado, caafimaadka ishooda iyo xanuunada ku dhaca indhaha waa ay ka fogaadaan, caafimaadka indhahana way u fiican tahay. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.